بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. ما أكرمه الله به قبل النبوة. Hada midkani ma ayu ladii kii weeye akramahu Allahu, Ilaahay nabiga uu ku karaameeyey sala allahu alayhi wasalama bihi maagaas qabla nubuwa, nabinimada ka hor uu ku karaameeyey Alle subxaanahu wa tacaala. Weli walaalayaal, waxaanu ku dhex jirnaa qaybihii ugu horreysay ee ka mid ah siiradii nabigeena Moxameda salawaatu ullahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Qaybtan waxaanu uga hadli doonaa waxyaalihii Ilaahay uu ku karaameeyey ee Ilaahay uu ugu nicmeeyey ee bini aadamka uu uga duwanaa nabigeena sala allahu alayhi wasalam. Awalu minxa, siintii ugu horreysay, siintaasoo min Allah, xagga Ilaahay ka ahaatay subxaanahu wa tacaala. Maa ayoladii kii weeye xasala xasilay oo min albarakaati ee barakooyin ah calaa aali Xaliima, gabadhii Xaliima la dhihi jiray ee nabiga nuujisay sala allahu alayhi wasalam, ahaladeedii wixii u xasilay ayaa nicmadii ugu horreysay ah. Aladiina ahalkaas oo kaana nabigu uu ahaa sala allahu alayhi wasalama mustardican fiihim, dhexdooda mid ka nuugay. Islaantii nuujisay nabiga calayhi salaatu wasalaam ee la ohan jiray Xaliimatu Sacdiya iyo qoyskeedii ayaa aad ugu barwaaqoobay barakada nabiga sala allahu alayhi wasalama markii ay qoyskeeda ay dhex geysay Xaliimo. Faqad kaanuu, qoyskaasi waxay ahaayeen qabla xuluulihi, nabiga soo degiddiisa ka hor sala allahu alayhi wasalama binaadihim, golahooda intuusan soo degin, mujdibiina, dad abaarsan ayay ahaayeen. Yacni deegaankooda deegaan abaara oo roobabku ay ku yar yihiin oo biyo la-aantu ay ku fara badan tahay oo daaqu uu ku yar yahay ayuu ahaa deegaankaas. Falamaa saara baynahum, dhexdoodii markii uu ahaaday nabigu sala allahu alayhi wasalama oo isagoo wiil yar ah meeshaa la geeyey, saarat qunaynaatuhum, arigoodii yaraa wuxuu ahaaday ta'uubu, arigaas inuu soo laabanayo, min marcaha, daaqii uu ka soo laabanayo, walxaal ina adraacaha, arigii candhooyinkiisii, latasiilu, ay la da'ayso, labanan min labanin, caano. Waddankii oo abaar iska ah markii la geeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, xoolihii waxay ka soo laabanayaan Xaliimatu Sacdiya meeshii daaqa iyagoo candhadu caana ay ka da'ayaan oo ay dhergan yihiin oo ay biyo soo cabeen oo daaq ay soo daaqeen ayay soo laabanayaan. Meesha ay ka heleen sheeg adigu waxay ka mid tahay min barakaati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, waxyaalaha Ilaahay uu ku manaystay ama uu ku yani ku galladaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid tahay. Marka waa barakadii ugu horreysay oo qoyskii Xaliimatu Sacdiya ay ka heleen nabiga calayhi salaatu wasalaam, baynama ay dhici karto deegaanada ku xeeran Xaliimatu Sacdiya, deegaanada ay deegan tahay, deegaanada ku xeeran waa dhul abaara, waa dhul biyo la-aantu ay ka badatay. Ariguna wuxuu ku yahay ari soo laabanaya iyagoona caano lahayn oo caato ah ayay soo laabanayaan. Qoyskaas arigiisiina isagoo caano ka da'ahayaan oo barwaaqaysan ayuu soo laabanaya. Wayarxamu allahu Albusiriya, Allah u naxariisto sheekhii la dhihi jiray Alimaam Albusiri, xaysu makaan Allah u naxariisto, yaquulu fii hamsiyatihi, kitaabkiisa hamsiyada uu ku leeyahay sheekhaas: waidaa sakhara alilaahu unaasa lisaciidin fainahum sucadaau. Waidaa sakhara alilaahu, Ilaahay hadduu u sakhiro, unaasan dad, lisaciidin, ruux liibaanay, ruux liibaanay haddii Ilaahay qole u geeyo, fa inahum dadkaasi sucadaau, iyaguna kuwo liibaanay. Wuxuu leeyahay Imaamu Albusiri raximahu allahu tacaala, haddii qolo Ilaahay uu u sakhiro ruux liibaanay, iyaguna way ku liibaanaan qoladaas. Yacni adiga qof wanaagsan haddii deris uu kala noqdo, qof wanaagsan hadduu qoyska soo dhex galo, dadkii o dhan way ku liibaanayaan. Macnuhu waa sidaa. Maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam qoyskii Xaliima isagoo yar uu dhex tegey, qoyskii oo dhan ayaa ku liibaanay oo Barakaad iyo nafaxaad iyo deeq ayaa Ilaahay u furay subxaanahu wa tacaala. Marka beytkani wuxuu ka mid yahay waidaa sakara alilaahu unaasan lisaciidin fainahum sucadaa, abyaadda uu halkudhiga ah ee Imaamu Albusiri uu ku ammaanay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dee nabiga calayhi salaatu wasalaam oo gabay lagu ammaanana waxaa looga dayanayaa asxaabtii Nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalam, liannahu iyaga ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam gabayada ku ammaani jiray. Weliba nabiga calayhi salaatu wasalaam waad garanaysaan dad gaara ayuu lahaa oo gaaladana yacni u hanjaba oo aflagaadeeya, nabigana ammaana sala allahu alayhi wasalam, oo uu ka mid ahaa Xasaan ibnu Thaabit uu ka mid ahaa, oo uu ka mid ahaa Cabdullahi ibnu Rawaxa. Marka dadka yacni fikirka khaldan laga dhadhacsiiyey oo laga yaabo haddii ay maqlaan waidaa sakara alilaahu unaasa lisaciidin fainahum sucadaa ama rabbi salli cala alxabiibi Moxamed wacala alaali man hum alkuramaa, hadday maqlaan yacni ka jiriricoonaya oo jirkooda uu isbedelayo ama wejigooda uu isbedelayo, waa dad laga dhadhacsiiyey fikrad aada u foolxun. Liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa ayaa gabay lagu ammaanay, nabiguna wuu ku farxi jiray. Marka adiga raadkii nabiga inaad marto weeye oo haddii nabiga la ammaano adiguna aad ku faraxdo oo dareen uu kaa muuqdo farxad leh. Ee ma aha nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la ammaano inaad carooto ood isbeddesho ma aha. Waxaad garanaysaan Cabdullahi ibnu Rawaxa gabayo fara badan oo nabigu uu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam waxay ku kala qoran yihiin Bukhaari iyo Muslim oo saxiixeynka axaadiista ayay ku kala qoran yihiin. Waxaa ka mid a gabayada Cabdullahi ibnu Rawaxa saxaabigaas uu nabiga ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam ee kama fi saxiixi Muslim ku sugan: hajawta Muxamada baran xaniifa rasuula allahi shiimatuhu lwafaau faina abii wawaalidahu wacirdii licirdi Muxamadi minkum wiqaa'u. Gabayadaasuu Cabdullahi bn Rawaxa nabiga ku ammaanay isagoo jooga nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiguna uu ugu tahniyaday. Yacni ma uusan dhihin wax khaldan ayaad ku hadashay, gabay maxaad igu ammaanaysaa, maxaad sidaa u yeelaysaa? Wuu ku tahniyadeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabaygaasoo macnihiisu ahaa waxaad cayseen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gaaladii haddaad tihiin oo baari ah oo ixsaan inoo sameeyey, aniga sharafkayga iyo sharafka aabahay iyo sharafka awowahay ayaan ku furanaynaa sharafta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani nabiga intii sharaftiisa meel looga dhici lahaa annagaa difaacayna, ayuu leeyahay Cabdullahi ibnu Rawaxa. Marka masaajidda lagu akrin karaa nabi ammaanada, yani gabayga oo nabiga lagu ammaanayo calayhi salaatu wasalaam, guryaha lagu akrin karaa, dariiqada lagu akrin karaa, intaba shareecada islaamku way fasaxday, nabiga hortiisana lagu akriyey sala allahu alayhi wasalam. Waxaad kalood garanaysaan kitaabkan Saxiixu Muslimka ah, Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala sharaxa uu ku leeyahay gabaygaa hadda aan akrinaynay, hajawta Muxameda baran xaniifa rasuula allahi shiimatuhu lwafaa, hoostiisa markuu sharxayo Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay: wa fi hada alxadiid inshaad alashcaar almushtamila cala madxi alislaami wa ahlihi fi lmasaajid. Yacni xadiidkan waxaa laga qaadan buu leeyahay in masaajidda nabi ammaan lagu qaadi karo gabay ah oo islaamkana lagu ammaanayo, islaamka ahalkiisana lagu ammaanayo ayaa xadiiskan laga faa'iidaysan buu leeyahay Imaamu Nawawi. Marka yacni fikradda noocaas khaldan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii gabay lagu ammaano yacni qofku uu si khaldan looga dhaadhacsiiyey, waa in laga soo laabto. Waa barnaamij maaragta runtii shareecada islaamka liddi ku ah in la dhibsado ammaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waad arkaysaan oo sheekhana wuxuu ku soo daray siiradii dhexdeedii ayuu ku soo daray. Waxaa kaloo dhici karta dadka qaar inay ka qabaan fikrad khaldan Alimaam Albusiri ee sheekhu hadda uu leeyahay wayarxamu allahu albusiriya, Imam Albusiri Allah u naxariisto. Dadaa waxaa loogu sheekeeyey inuu sheekhaasi uu yani gaaloobay oo uu ku gaaloobay markuu burdaha alifay. Ilaa sheekha burdaha qoray wey sheekhan siirada hadda loogu duceynayo laleeyahay yarxam allahu Albusiri, waa sheekha burdaha qoray, waa sheekha burdaha gabayga alifay wey. Marka dadaa laga dhadhacsiyey sheekhaasi waa gaaloobo, oo muxuu ku gaaloobay? Gabayuu nabiga ku ammaanay oo ay ka mid tahay yaa akrama alkhalqi ma lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadith alcamimi. Gabaygaasuu ku gaaloobaa la war gabayga macnaha qofka uu u qaatay maba ahaba. Sheekhu macnihii uu ula jeeday macno aan ahayn ayaa inta dadkii lagu marin habaabiyo loo qalloociyey ayaa la yidhi saasuu ka wadaa, mana ka wado sheekhu. Sheekhu wuxuu leeyahay yaa akrama alkhalqi ma lii man aluudu bihi, khalqiga nabiga ugu karaamada badan oo sala allahu alayhi wasalam Qof aan magan gelayaa ma jirto oo siwaaka adiga kaa soo haray. Cinda xuluuli alxaadisi alcamim, dhacdada weyn markay dhacdo, dhacdada weyn oo dadka dhan camimtaa waa goorma? Waa qiyaamaha. Qiyaamuhu markuu dhaco qof kaloon magan gelaayo ma jiraan, yacni shafaacada ula jeedaa. Leanna waata aad aragteen axaadiista Bukhaari Muslim ku soo aroorta, aad ku aragteen in ay cudur daaranayaan ambiyadii iyo rusushii nabiga ka horreysay sala allahu alayh wasalam, oo mid walba uu leeyahay aniga dhibkaasaan sameeyey, aniga gefkaasaan sameeyey, aniga dembigaasaan sameeyey, oo dadka dhan ay Nebi Maxamed hoos tegayaan sala allahu alayhi wasalam oo shafaaca ay weydiisanayaan. Casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda, waa ka Ilahay qur-aanka ku yidhi. Marka walaalayaal, ma aha culimada islaamka ee islaamka usoo adeegtay oo usoo khidmaysay in laydinka dhaadhacsiiyo inay gaalo yihiin. Waad arkaysaanoo siirada waa loogu ducaynayo, wayarxamu allahu Albusiri. Dadkii hore saasay ugu ducayn jireen culimada nabiga ammaantay sala allahu alay wasalam. Maantana fikri khaldana dadkii laga dhaadhacsiiyo in la habaaro oo mushrik weeye la yidhaha, gaalo la yidhaha, ayaa dadkii afkaartaa laga dhaadhacsiyey. Marka fikradaha noocaasa ha laga digtoonaado walaalayaal. Uma acqaba dalik, arrinkaas lasoo sheegay waxaa la cirbiyey maa iladii kii xasala xasilay oo min shaqi sadri, nabiga xabadkiisa dilaacintiisii ah sala allahu alayhi wasalam, wa ikhraaji xadi shaydaani, dheefta shaydaanka ka soo saaridiisii ah, minhu min sadri, nabiga xabadkiisii laga soo saaray meesha shaydaanku uu dadka ka waswaasiyo. Shaydaanku waad garanaysaanoo qofka bini aadamka dhexdiisa wuxuu ku leeyahay meel yar oo uu kala hadlo, oo sbiaker isaga u ahoo samaacad u ah uu kala hadlo qofkaas. Marka samaacaddaas uu dadka kala hadli lahaa oo ka waswaasin lahaa ayaa nabiga laga saaray. Xabadkiisa inta la dilaaciyey nabiga sala allahu alayhi wasalam ayaa laga dhex saaray meeshii shaydaanku dadka uu kala hadli lahaa ayaa laga dhex saaray nabiga alayhi salaatu wasalaam. Marka shaydaanku wax lugaba kuma yeelan karo, mana u dhowaan karo nabiga alayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa cajiiba nabiga alayhi salaatu wasalaam markii xabadkiisa la dilaaciyey oo meeshaa shaydaanku dadka uu kala hadlo laga soo bixiyey, isla markiiba nabigu uu istaagay alayhi salaatu wasalaam, howlihiisa iyo shaqadiisa adduunyo ayuuna iska watay. Annaga maanta waa arrin cajiib le mucjize ah. Waad garanaysaan maanta annaga qofkii qallin yar lagu sameeyo waa inuu ugu yaraan 2 bilood 3 bilood inuu jiifo wey, waa in intaasoo maaragtahay dhayida lagu sameeyo, waa in intaas maaragtahay xanaanooyin lagu sameeyo, waa in dhig joojin lagu sameeyo, waa in maaragtahay intaasoo cirbadood lagu duro. Male nabiga alayhi salaatu wasalaam isla daqiiqadii la qalay, isla daqiiqadiiba horuu ka istaagay, shaqadiisana uu ka qabtay. Weliba xataa wax astaana kama muuqan nabiga alayhi salatu salam oo qallinka astaantiisii ah. Marka waa mucjize Ilaahay subxaanahu watacaala. Walaysa hada arrinkan shaqiga ah, dilaacinta nabiga xabadkiisa la dilaaciyey sala allahu alayh wasalam, bilcajiibi, wax lala yaabo ma aha, wax lala yaabo ma aha calaa qudrati illahi tacaala, awoodda Ilaahay wax lagula yaabi karo ma aha. Faman istabcada dalika, arrinkaas qofkii baciidsada oo yidhaha wax dhici kara ma aha, qof bini aadam oo qallin inta lagu sameeyey hore ka istaagay oo haddana meeshii uga halista badnayd oo xabadkii la dilaaciyey hore ka istaagay ma dhici karto qofkii yidhaah, kaana qofkaasi wuxuu noqonaa qaliila nadari, fikraddiisu mid ay yar tahay, waa nin maan gaaban ninkaas. Laa yacrifu, ninkaasi kama yaqaano, min quwati illahi, awoodda ilahay, shay-an, waxba kama yaqaano. Kaasi waa qof aan awoodda ilahay waxba ka garanaynin. Lianna kharqa alcaadaati, waxyaalaha caadooyinka oo la dilaaciyo, wax caadada khilaafsan oo lala yimaado, lil ambiyaa, ambiyadana caadooyinka wax khilaafsan, caadada wax dilaacinaya ambiyada, ambiyada loo dilaaciyo caadooyinka, laysa kharqigaas dilaacintaasi ma aha bilamri, arrinkaasi almustaxdathi ee la bilaabay, arrin bilaaba ma aha, wala lmustaqrabi, wax la qariibsado oo lala yaabana ma aha. Yacni wax mucjize ah in ambiyadu ay la yimaadaan yaab ma leh. Waad garanaysaan ushii Nabi Muuse markii dhulka uu ku dhuftay Fircoon, markuu mucjizada tusaayey waa tii abeese noqotay. Markii ushii uu ku dhuftay dhagax, waa ti dhagaxii ilbiya ay kasoo dilaaceen. Marka ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalo yaab leh khawaariqulcaadaada in ay ka soo daahiraan wax lala yaabo ma ah. Wa min almakrumaati, waxyaalaha karaamooyinka waxaa ka mid ah oo nabiga lagu karaameeyey sala allahu alayhi wasalam, karaamooyinkaas alilaahiyati ilah loo nisbeeyey, taskhiiru lghamaamati, daruurta sakhirideedii lahu nabiga alayhi salaatu wasalaam loo adeejiyey daruurtii yaa nabiga loo adeejiyey oo loo sakhiray, fii safarihi, safarkiisana loogu sakhiray, ilaa Sham, Sham uu u safraayey. Markii nabiga alayhi salaatu wasalaam dhinaca Sham uu u kacaayey, waad aragteen dhulkan yani Sham, dhulkan Filistiin iyo Suuriya iyo Urdun iyo Ilaa laga soo bilaabo Maka iyo Madiina ilaa intaas waa dhul dhagaxley ah. Qofkii yani tegey uu arkay, waa dhul haddana kulayl badan. Dhulkaas markii nabigu uu soo maraayey sala allahu alayhi wasalam, daruur ayaa loo soo kaxeeyey oo madaxiisa kaliya ku sinan, markaasuusan qoraxdaba arkaynin nabiga alayhi salatu wasalaam. Markaasuu fakaanahu yamshi yani taxta madalla, waxaad moodaa isagoo yani air condition hoos socda oo kale ayaad moodaa, oo qaboojiye hoos socda ayaad u malaynaysaa nabiga alayhi salaatu wasalaam. Waa wax cajiib leh. Xataa intii kaanat ay ahayd daruurtaasi tudiluhu nabiga mid hoosisa fi lyawmi maalinka dhexdiisa hoosisa, yoomkaas asaa'ifi jiilaalka ah, maalinta jiilaalkaa qoraxda kulul ay jirto, qabowgaasu iskaga dhex socday nabiga alayhi salaatu wasalaam. Laa yashtariku macahu, nabiga lama wadaagsanayn axadun axad, axadkaasoo fi lqaafilati safarida ku sugan. Dadka musaafiriinta ah qof yani shirka la ahayd ma jirto, isaga keligiis unbaa daruurtaa loogu talagalay oo la socota. Hadduu joogsado waa la joogsanay, hadduu socdo waa la soconay, hadduu meel u jiireeyo jira uu galo waa la jiiraynay daruurta biqudrati illahi subxaanahu wa tacaala. Kamaa sidii rawaa dalika arrinkaas uu wariyey Maysaratu gulaamu Khadiija, addoonkii Khadiija ah, alladii addoonkaasoo kaana ahaa mushaarikan lahu nabiga mid la wadaagsaday sala allahu alayh wasalam fii safarihi,